الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala maanta oo Sabti ah, 22-ka bisha Ramadaan 1446, inaan dul marno dhowr mowduuc oo la xiriira Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo aruuriyey kitaabkan magaciisa loo bixiyey Hidaayat Alqur'aan ilaa Maslaxati Alinsaan fi Kulli Maydaan. Hanuuninta Qur-aanku uu ku hanuuninayo dadka qofka ibni aadanka maslaxadiisa meel walba. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo bishii Qur-aanka ah, qofka xiriirka Qur-aanka uu la yeelanayo waxaa ka mid ah inuu ku tadabburo Qur-aanka, inuu macnaha Qur-aanka u fiirsado, sida Qur-aanku uu u daboolay baahida bani aadamka iyo noloshooda, wax walbo ay u baahnaayeen sida uu uga hadlay, iyo mushkilaadka haysta bani aadamka guud ahaan iyo muslimiinta gaar ahaan sida Qur-aanku uu xalliyey. Qofku inuu taa u fiirsado oo uu dhooxo muhiim weeyaan. Markii aan fiirfiiriyey mushkilaadka guud ahaan muslimiinta haysta iyo muslimiinta waddankan ku nool gaar ahaan mushkilaadka haysta, cilaajkooda iyo sida loo xallin karo Qur-aanku sida uu uga hadlay markaan isku dayey, waxaan ku qancay kitaabkan inuu munaasib yahay oo mushkiladahana haysta guud ahaan muslimiin haddaan nahay iyo gaar ahaan Soomaali haddaan nahay xalkeedii uu ka hadlayo, sida Qur-aanku uu faahfaahiyey ee arrimaha uu u xalliyey. Kitaabkan waxaa asaas u ah kitaabka la yidhaahdo Adwaa'u Lbayaan fi Tafsiiri Alqur'aani Bilqur'aan ee uu iska leeyahay Asheykhu Alcallaama Moxamed Alamiin Ashinqiiti raximahu llahu tacaala. Sida la sheegi doono, marka uu fasirayo aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam", ayaa sheekhu wuxuu tilmaamaa sida Qur-aanka hidaayadiisu caam ay u tahay oo bulshada dhinac walba ay uga taabanayso, oo meydaan walba iyo majaal walba hidaayadii loo baahnaa Qur-aanku kaafi uu ku yahay. Kitaabkaas ay marka dul mari doonaa. Mowduucaadka uu ka hadlayana waa mowduucaadka la dhihi karo hadda way taagan yihiinoo qofka marar walba, marar badan iyo mar walba inuu isweydiiyo ayaa dhacda, ama iyadoo laga hadlayo inuu arko ayaa dhacda. Waxaan ku bilaabaynaa maanta muqadimaadka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacdu, faina kula insaanin fi hada alkown yabxathu can macrifati algaradi alasmaa fi hadihi alxayaa. Qof walba oo koonkan ku nool wuxuu raadiyaa ujeedka ugu sarreeya ee noloshan ku sugan. Noloshan qof walba inuu nool yahay wuu arkaa, laakiin ujeedka ugu sarreeya iyo hadafka ugu weyn ee noloshan laga leeyahay muxuu yahay? Qof walba ayaa isweydiiya oo baara, muslim iyo gaalba. Wayabxathu can altariiqi asaliimi almuusili ilayh. Hadafkaa haddii uu ogaadana, wuxuu raadiyaa dariiqa saliimka ah ee qofkii uu ku gaarayo ee hadafkaa gaarsiinayo. Waqad ikhtalafat taraa'iqu nnaasi fii dalik. Dadka waddooyinkooduna way ku kala duwan tahay. Adduunka dadka ku nool hadafka ugu weyn ee la rabo in la xaqiijiyo muxuu yahay way ku kala duwan yihiin. Haddii hadafka weyn laysla fahmo, mathalan muslimiin la yahay oo Allah in la caabudo hadafku inuu yahay la ogaadana, duruqda loo marayo waa lagu kala duwan yahay. Yaquulu Shaykhu Cali Altantaawi raximahu llah: "Alturuqu mutashaciba waalmasaaliku mutadaakhila." Waddooyinku waa kuwo kala baxaya, meelaha la marayaana way isdhexgelayaan. Waa duruq fara badan oo meelaha qaarna kala baxaysa, meelaha qaarna isi soo gelaysa. Fa ayu tariiqin huwa almuusilu ila algaaya? Dariiqeebaa marka ah midka Hadafkii iyo gaayadii qofka gaarsiinaya. Aljawaabu fi lqur'aan, jawaabta Qur-aanka ay ku jirtaa. Hadafka ugu weyn ee noloshan loogu talagalay, dariiqa lagu gaarayo, Qur-aanka ayaa caddeeyey. Asiraatu almustaqiim weeyaan. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Allah wuxuu leeyay, kan waa dariiqayga midka toosan ah ee raaca, Qur-aanka weeyaan. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddooyinka badan ee dadku ay samaystaan ha raacinina, waxay idinka leexinaysaa dariiqii Allah ee toosnaa. Ma aladii yahdiinaa ilayhi wayadullunaa calayhi? Siraadka mustaqiimka haddii la qaado, waa maxay midka ama waxa uu nagu hagayo iyo waxa uuna tusinaya maxay tahay? Aljawaabu fi lqur'aan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninaya oo ku hagaya arrinta toosnaanta badan. Marka Qur-aanka haddii la raaco, qeyb walba oo nolosha ka mid a, midda ugu wanaagga badan ee ugu toosnaanta badan ayuu bulshada ku hagaya. Inanaa laa nacrifu lanaa dustuuran ila alqur'aan wasunnata alatii bayanat alqur'aan. Muslimiin haddaan nahay, ma garanayno oo malihin dastuur aan Qur-aanka ahayn iyo sunnadii Qur-aanka caddaysoo bayaanisay. Wamaa ukhida minhumaa wa buniya calayhimaa, iyo labadaa wixii laga qaatay ee lagu dhisay. Intaas ayaa muslimiinta u ah dastuurka iyo meesha ay ka qaataan nolosha siday ugu noolaan lahaayeen ama ay u maarayn lahaayeen. Laa naqbalu bima yukhaalifuhumaa walaa nardaa bigayrihimaa badiilan canhumaa. Qur-aanka iyo sunnada wax khilaafaya ma aqbalayno, wax beddel looga dhigayana ku raalli noqon mayno muslimiin haddii aan nahay, maxaa yeele iyaga ayaa nagu filan. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala anzala ilayna hada alkitaaba almubaarak. Allah wuxuu noo soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka ee barakaysan, liyuniira linnaasi ariiqa almustaqiim, si dadka uu ugu ifiyo dariiqa toosan ayuu Ilaahay kitaabkan noogu soo dejiyey. Wayashfiya alquluuba almariida, qalbiyada jiran si uu u bogsiiyo, u caafiyo ayuu Ilaahay Qur-aanka noogu soo dejiyey. Wayubayina alxaqiiqata almajhuula, xaqiiqada laga jaahilka yahay si uu dadka ugu bayaaniyo ayuu Allah noogu soo dejiyey. Adduunyadan qofka marka uu imaanayo waxba ma oga. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Kabacdi buu qofku aqoonta iyo ogaalka kasbadaa. Marka Qur-aankan Allah wuxuu noogu soo dejiyey wixii aanaan aqoon ee majhuulka naga ahaa inuu noo bayaaniyo, oo xaqiiqada jirta uu noo caddeeyo, oo dariiqa lagu gaarayo ee toosan uu noo ifiyo, iyo wixii shubha ah iyo wixii jiro ah ee quluubta gala inuu naga caafiyo. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Dadow, waxaa idiin yimid mawcida, waano Rabbigiin xaggii ka ahaatay, wa shifaaun limaa fi suduur, iyo caafimaad wixii quluubta ku jiray caafimaad u ah, wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin, iyo hanuun iyo naxariis shay u ah mu'miniinta. Oo inta aaminsan ee ku qanacsan dariiqii ayuu u ifinayaa, raxmad iyo naxariis buuna u noqonaya. Inta kalena iyaga ayaa kasii jeeda ee hadday u soo jeestaan way ka faa'iidayaan. Wa huwa kitaabun kaamilun mufasal. Qur-aanku waa kitaab dhammaystiran oo faahfaahsan, kaafilun biirshaadi albashari ilaa kulli khayr, oo kafaalo qaadaya bani aadamka inuu ku hago khayr walba, bani aadamka inuu ku toosiyo wanaag walba. Qaala tacaala: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Allah wuxuu yidhi, waxaan u keennay oo ula nimid kitaab aan faahfaahinay, innagoo og baahida ay qabaan, ama kitaabkaasi isagoo aqoon ku dhisan oo cilmi Allah subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay bani aadamka iyo baahidooda ay la socoto, hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun, intaa rumaysa isagoo hanuun iyo naxariis u noqonaya. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay.
Rasuulkii Ilaahay oo Qur-aanka waan kugu soo dejinnay isagoo ah mid caddaynaya shay walba, shay walba oo loo baahan yahay nolosha adduunyo in lagu noolaado ama aakhira in lagu badbaado, lagu guulaysto, shay walba oo baahi looga qabo ayuu Qur-aankani caddaynaya. Wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Faalqur'aanu unzila lilhidaaya. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey hanuunin weeyaan, bani aadamka inuu hanuuniyo ee dariiqa toosan uu ku hago ayaa loo soo dejiyey. Walaakina Allaha qaala, laakiin Allah wuxuu yidhi: yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Wuxuu Allah Qur-aankan ku hanuuninayaa cidda raalli ahaanshihiisa raacda ayuu waddooyinkii nabadgelyada ugu hanuuninaya. Marka waddadii nabadgelyada iyo dariiqii mustaqiimka ahaa qofka ku helaya Qur-aanka waa qofka raadinaya ee raacsan raalli ahaanshihii Allah inuu helo. Fayascadu bihidaayatihi man kaana matluubuhu itibaaca addiin. Waxaa ku guulaysanaya hidaayada iyo hanuunka Qur-aanka qofka shayga uu raadinaya uu yahay diinta inuu raaco, alladii yartadiihi Allahu tacaala, diinta Allah raalliga uu ka yahay inuu raaco qofka ujeedkiisu uu yahay. Wa hadihi alhidaayatu dilaalatun tasxabuha alcinaayatu waalicaana. Hanuunintan Qur-aanku uu ummadda hanuuninayo waa tusin uu xaqii tusinayo, uu hanuuninaya macnaheedu xaqii buu tusinaya, iyadoo taa ay la socoto alcinaayatu waalicaana, in dadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu cinaayo siinayo oo uu naxariisanayo, iyo Allah inuu u kaalmaynayo xaqa fahmidiisa uu ugu kaalmaynayo. Bixaysu yaslamu almahdiyu fi ddunya waalaakhirati min kulli maa yurdiihi wayushqiih, ilaa qofka hanuunsan ee Qur-aanka ku hanuunaa uu ka nabadgelayo oo ka badbaadayo adduunyo iyo aakhiraba wax walba oo halaaga ee shaqaa iyo nasiib darro u keenaya. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Allah wuxuu leeyahay axadka raaca hanuunkayga, yacnii shayga aan uu soo dejiyey in lagu hanuuno ee Qur-aanka ah, falaa yadilu, ma baadiyoobayo, ma lumayo, walaa yashqaa, mana hoogayo, ma nasiib darsanayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeesta dikrigayga, waxyiga Allah uu soo dejiyey iyo diinta Islaamka, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cariiri ah. Adduunyada intuu joogaa nolol cariiri ayuu ku noolaanaya oo qalbigiisu ma fayoobaanayo. Aakhiro iyo qabriga nolol cariiri ayuu galaya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaan soo kulminaynaa maalinta aakhiro mid indhala isagoo ah. Qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: tadamana Allahu liman qara'a alqur'aana waatabaca maa fiih. Allah wuxuu u ballan qaaday qofka Qur-aanka aqriya ee raaca waxa ku sugan Qur-aanka, qofka Qur-aanka barta ee waxa uu ka hadlayo ee hanuun ah raaca, wuxuu Allah u ballan qaaday anlaa yadila fi ddunyaa walaa yashqa fi laakhira, adduunyadana inuusan lumin oo dariiqii xaqa uusan ka dayoobin, aakhirana mid shaqi ah oo ahlu naara inuusan noqon ee uu badbaado. Taas buu Ilaahay u kafaalo qaaday qofka Qur-aanka raaca. Huma talaa hadihi alaaya, kadibna aayaddan buu akhriyay oo u daliishaday: waman lam yu'min bilqur'aan aw lam yacmal bihi fahuwa baciidun can alhidaayati waasalaama. Qofka Qur-aanka aan rumayn ama aan ku camal falin Qur-aanka waa qof ka fog hanuunka iyo nabadgelyada. Bal tatalaacabu bidiinihi wa caqlihi shayaatiinu alinsi waaljinni, bal waxaa ku ciyaaraya diintiisa iyo caqligiisa iyo fakarkiisa shayaadiinta bani aadamka iyo shayaadiinta jinniga ayaa ku ciyaaraya. Qofka aan raacin Qur-aanka hanuunkii ayuu seegaya. Mar haddii qofku uusan hanuunsanaynna waa qof baadiyeysan. Qofka Qur-aanku uusan imaam iyo hogaamiye u noqonna, shaydaan ayaa hogaamiye u noqonaya. Shayaadiinul insi waljinni ayaa marka ku ciyaarayo, maalinba fikrad baa loo keenaya, maalinba dhinac baa loo jeedinaya, cimrigiisu wuxuu ku dhammaanaya waxaan macno lahayn. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa. Kaa waa hanuunkii Allah weeyaan, wuxuu Allah ku hanuuninaya cidduu doono.
Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Qofka Ilaahay uu baadiyeeyana mid hanuuni karaa ma jiro. Qofka hanuunkii Allah waaya, meel kale oo uu hanuun ka heli karaahi ma jirto weya. Qofka marka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam aan hanuunka ka raadin ee meel kale ka raadiya, ma helayo, oo waa baadi meeshii ay jirtay aan loo raadin. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofka ka jeesta Allaha Raxmaanka dikrigiisii, waxyigiisa, ee ka indhala-aada, waxaan u diyaarinaynaa buu Allah yidhi shaydaan oo mid la xiriira noqonaya. Wa innahum layasuduunahum cani sabiil. Shayaadiinta ayaa dadka sidaasa ka leexinaya dariiqii toosnaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxayna u malaynayaan kuwa hanuunsan inay yihiin. Shayaadiin baa duufsata oo xaqii ka leexisay, haddana waxay u moodayaan inay hanuunsan yihiin oo way isla fiican yihiin, oo waxay u malaynayaan adduunyada iyagu inay ku saxan yihiin oo horumarkii ay hayaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illah wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Shayaadiinta ayay ka dhigteen kuwa ay jecel yihiin oo hadalkooda ay raacaan Allah ka sokay, waxayna u malaynayaan kuwa hanuunsan inay yihiin, laakiin maladaasu qiimo ma laha. Walaakina alxaqiiqata laa yugayiruha azacmu waalxusbaan. Xaqiiqada malada iyo moodiddu waxba kama beddesho. Sidaas baan u moodaya iyo sidaas baan u malaynaya iyo sidaas bay ila tahay, xaqiiqadii waxba ka bedeli mayso. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Xaqiiqada ayaa waxay tahay: man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi, qofka Ilaahay uu hanuuniyo ayaa hanuunsan, qofka dariiqa Allah iyo waxyigii haya ayaa hanuunsan oo xaqii haysta. Waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka Allah uu baadiyeeyana waa kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Kuwa Allah uu baadiyeeyo ee waxyigan aan haysan waa kuwa khasaare weeyaan adduun iyo aakhiraba. Qofka muslimka marka haddii uu haysto islaamnimadii, haddii uu haysto Qur'aankii, hadduu haysto sunnadii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, haddii uu ku camal falayo hidaayadii Allah subxaanahu wa tacaala, waa inuu ku qanco oo nafsadiisa uu ku qanciyo qofka saxan isagu inuu yahay ee hanuunsan ee dariiqii mustaqiimka ahaa isagu haya ee ujeedkii noloshan loogu talagalay isagoo xaqiijinaya inuu yahay. Taa waa inuu ku qanco. Dadka iyagoo aan Qur'aanka aaminsanayn ee hanuunka Allah ka jeestay kuwa khasaaray inay yihiin oo adduun iyo aakhiraba aan wanaagsanayn, taana waa inuu ku qanco. Fii hadihi dunya laa yaslamu min aljahli waaldalaal ila man aslama lilraxmaan waatabaca alqur'aan. Adduunyadan aan ku noolnahay jahliga iyo baadida ma ka nabadgelayo ilaa qofka u hoggaansama Allaha Raxmaanka maahan ee Qur'aanka raace. Kaas ayaa jahliga ka nabadgelaya. Wixii kale aqoon ah ee uu kasbado ee adduunyada sidii loogu noolaan lahaa la xiriira waa aqoon aan heerkii loogu talagalay gaaray adduunyada laftirkeeda marka laga hadlayo. Markii adduunyada laga gudbana qabriga iyo qiyaamaha wax anfacaya maaha, oo gaaladu aqoon way yeelan karaan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum cani alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada daahirkeeda iyo muuqaalkeeda guud way garanayaan, inay wax ka ogaadaan waa suurtagal, laakiin aakhiro way moog yihiin. Qofkana adduunyadan waxaa loo keenay waa aakhiradiisa inuu u shaqaysto. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah nolol iyo geeri wuxuu u abuuray si uu u soo baxo qofka idinkugu camal wanaagsan ee aakhiro ugu shaqaysan og, ee maaha qofka adduunyada camirideeda ugu sarreeya iyo maalka ugu badan adduunyada midka kasba. Taa maba aha aslanba ujeedkeena loo abuuray. Ee maalka iyo wixii kale ee manfacaha adduunyada saaran waxaa loogu talagalay aakhiro camalka loo shaqaysanayo in loo kaalmaysto. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qofka markaa aan Allah subxaanahu wa tacaala rumayn ee Qur'aanka aan raacin kama nabadgelayo jahli. Nafsadiisa ayuu jaahil ka yahay, ciddii abuurtay ma garanayo, cid adduunyadan keentay iyo meeluu ka yimid ma garanayo, meeluu u socdo iyo noloshan waxa ka dambeeya ma garanayo.
Adduunyada hadda uu joogo ujeedka uu u joogo xataa ma garanayo. Waxaa taa garanaya oo keliya qofka raaca Qur-aanka Kariimka ee waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa qaata. Qofkii Qur-aanka ka jeestaa marka mugdi ayuu ku jira oo baadi ayuu ku jira. Qaala tacaala: fain aslamuu faqad ihtadow. Allah wuxuu yidhi hadday islaamaan way hanuuneen, hadday islaamaan way hanuuneen, haddaysan islaaminna ma hanuunin oo dariiqii saxda ahaa ma aysan ku toosin weeyaan. Wa qaala: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday rumeeyaan Qur-aanka aada rumayseen iyo waxyiga aada rumayseen, waa kuwa hanuunay. Wain tawallow fa innamaa hum fii shiqaaq. Hadday ka jeestaan Qur-aanka iyo waxyigana, waa kuwa garab mar ku sugan oo xaqii iyo siraadkii mustaqiimkaha garab maray oo khilaafay wey. Qaala Ibnu Taymiyata raximah llah: wamaa axsana maa wasafa Allahu bihi kitaabahu. Wanaag badanaa arrinta Allah uu kitaabkiisa ku tilmaamay biqowlihi, Allah inuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hagayaa dariiqa ugu toosnaanta badan. Fa aqwamu turuqi ilaa ashrafi almataalib, waddooyinka midda ugu toosnaanta badan ee lagu gaaro ujeedooyinka midda ugu sharafta badan, maa bacatha Allahu bihi rasuulahu sala allahu calayh wasalam, waa waxyiga Allah uu la soo diray rasuulkiisa weeye. Ujeedooyinka bani aadamku ay u shaqaysanayaan iyo ahdaafta ay rabaan inay xaqiijiyaan, hadafka ugu sharafta badan, dariiqa ugu toosan ee lagu gaarayo Qur-aanka Kariimka wey. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: kitaabu llahi caza wajalla huwa xablullah. Kitaabka Allah waa xarigii Allah weeyaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Allah ku wada dhega ayuu Allah yidhi, ha kala teginina. Xarigga Allah ee lagu wada dhegayaa Qur-aanka weeyaan. Man itabacahu kaana cala alhudaa. Qofka Qur-aanka raaca hanuun buu ku sugnaanaya. Waman tarakahu kaana calaa dalaalah. Qofka ka tagana baadi buu ku sugnaanaya. Qofku intii uu Qur-aanka uu ka raaco ayuu hanuunka ka haystaa, intii uu Qur-aanka ka bayro, uu ka leexdo, ayaa baadidii uu uga sugan yahay. Marka gaaladu maadaama Qur-aanka oo dhanba ay ka tageen, iyagoo hanuunkii oo dhan baa ka maqan oo baadi dhammaystiran bay ku sugan yihiin. Muslimiintuna qadarka ay Qur-aanka ka raaceen oo Qur-aanka ay uga dhaqmayaan ayay hanuunkii uga sugan yihiin. Inta Qur-aanka ku dhaqankiisa ka maqanna waa qadar ka maqan hanuunkii oo baadi ay ku jiraan. Wa fii riwaaya: kitaabu llahi fiihi alhudaa wannuur. Kitaabka Allah waxaa ku jira hanuun iyo iftiin baa ku jira. Qofkii hanuun raba kitaabka Allah ha ka raadiyo. Qofka raba noloshiisu inay iftiinto oo nolol dhammaystiran oo mugdi ka maran ay noqoto, kitaabka Qur-aanka ha ka raadiyo. Man istamsaka bihi wa akhada bihi kaana cala alhudaa. Qofka ku dhega Qur-aanka ee qaata hanuun buu ku sugnaanaya. Waman akhta'ahu dalla. Qofka gafa ee garab mara Qur-aanka wuu baadiyoobaya. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku markaa wuxuu yidhi isagoo nagu sii adkaynaya: fakhuduu bikitaabi illaah wastamsikuu bihi. Kitaabka Allah qaata oo ku dhega, kitaabka Allah qaata oo ku dhega. Noloshiina meel walbana ha ka muuqdo, mustawaha qofka shakhsi ahaantiisa iyo isagu cibaadada Allah uu caabudayo iyo akhlaaqda uu la imaanayo, qiyamkiisa, Qur-aanku waa inuu asaasu noqdo. Qoyskiisa iyo sida uu u maamulayo iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa iyo waxa uu kula dhaqmayo, Qur-aanku waa inuu asaasu noqdo. Ganacsigiisa iyo maharadiisa iyo maalka uu shaqaynayo iyo dhaqaalaha waa inuu Qur-aanku asaas u noqdo. Sidoo kale bulshada guud ahaan xiriirka ay leedahay iyo xuquuqda ay isku leedahay, Qur-aanku waa inuu asaas u noqdo. Garsoorkeenna iyo qadaagii iyo xukunkii, Qur-aanku waa inuu asaas u noqdo. Siyaasadda guud iyo maamulka waa inuu Qur-aanku asaas u noqdo. Muslimiintu xiriirka ay la yeelanayaan gaalada nooc walba uu yahay, Qur-aanku waa inuu asaas u noqdo. Marka Qur-aanka qaata oo ku dhega qayb walba oo noloshiina ka mid ah, maxaa yeele isaga ayaa idinku hagaya dariiqa ugu wanaagsan ee maslaxadiina aad ku gaaraysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka u soo dejiyey waa bani aadamka inuu anfaco weeyaan. Bani aadamka inuu anfaco ayaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam loo soo diray bani aadamku inuu anfaco wey, inuu bani aadamka ku hago dariiqa ugu toosan ee wanaagooda uu ku jiro adduun iyo aakhiraba.
Waxaas marka awaamir ah ee naloo tilmaamayo Qur-aanka inaan raacno ma aha arrin innaga nala ka rabo, ee waa arrin innaga naloo rabo weeyaan, wanaageennii oo naloo tilmaamayo weeyaan iyo maslaxadeenni, ee cid kale maslaxadeedu inaan xaqiijino nalaka rabo ma aha. Wa fii bayaani wa tafsiili hidaayati alqur'aani lixayaati alinsaan kataba alculamaau alkathiira min almu'alafaat. Bayaaninta iyo faahfaahinta sida Qur-aanku uu u hanuuninayo qofka ibni aadamka noloshiisa ayaa culummadu waxay ka qoreen in badan oo kutub ah, sida Qur-aanku bani aadamka noloshooda uu u hanuuninayo. Wa min afdali maa kutiba fi dalika ma fi tafsiiri alcalaamati Muxamedin Alamiin Ashinqiiti raximahu llah. Qoraalada ugu wanaagsan ee laga qoray arrinka waxaa ka mid ah qoraalka uu qoray sheekha la yidhaha Moxamed Alamiin Ashinqiiti raximahu llah cinda tafsiiri qowlihi tacaala ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Aayaddaas marka uu fasirayo, faqad tatabaca ahama almawaadiic alatii yaxtaaju annaasu fiiha ila idraaki alxaqi wasawaab. Wuxuu dabagal ku sameeyey oo uu raacraacay mowduucyada ugu muhiimsan ee dadku ay u baahan yihiin inay ogaadaan oo ay haleelaan sida xaqa iyo sawaabka u yahay. Arrimo fara badan oo bani aadamku ay isku tuurtuuraan oo ay ka wada hadlaan oo loo baahan yahay sida xaqa iyo sawaabka in la ogaado, masaa-ishaas ayuu dabagalay. Wa awdaxa kayfiyata hidaayati alqur'aani fi kulli majaalin ilaa maa fiihi alxaqu asariix walxallu saliim. Wuxuuna caddeeyey sida Qur-aanku uu hanuuniyey dhinac walba iyo meel walba, sida uu dadka ugu hanuuniyey arrinka uu ku jiro xaqa cad iyo xalka saliimka ah. Xaqa cad ee Allah subxaanahu wa tacaala uu raalliga ku yahay ee xaqa waadixa ah iyo xalka saliimka ah oo qofka maslaxadiisuba ay ku jirto oo isaga mushkiladii haysatay xal u noqonaya. Wa bayana annahu lam yacrif albasharu cilman yuxaqiqu lahum asacaadata alxaqiiqiya. Wuxuu caddeeyey bani aadamku inaysan garan oo aysan ogaan cilmi u xaqiijin kara sacaadada iyo farxadda xaqiiqada ah, waalmaslaxata alyaqiiniya, iyo maslaxada la hubo, danta la hubo ee xaqiiqada ah, cilmi u xaqiijin kara inaysan gaarin, yuqaaribu cilma alqur'aan, ee ku dhow cilmiga Qur-aanku uu sheegayo, fadlan can wujuudi cilmin aclaa minhu, iska badaa in la helo cilmi iyo aqoon ka sarraysa. Adduunyada hadda la noolya waa la isharowsadaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiina in lagu qanciyo haddii aad rabto farxad inaad ku noolaato, haddii aad rabto dhaqaalo wanaagsan, haddii aad rabto siyaasad dhammaystiran, haddii aad rabto qoys hagaagsan, haddii aad rabto adiga shakhsi ahaantaada qof farxad ku nool oo heer sare ku nool inaad noqoto, sidaas iyo sidaas iyo sidaa waa inaad samayso, oo dadkaas iyo dadkaas iyo dadkaas baa sheegay ama tijaabiyey oo jarribay. Adduunka qolyaha barwaaqa sooranka ku nool, dadka horumarka gaaray baa sidaas. In dadka lagu qanciyo muslimiinta qaar ka mida waa suurtagal, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay sida Qur-aanku uu kuugu qeexayo xaqiiqada aada u baahan tahay iyo dantaadu waxa ay tahay iyo farxadda adduun iyo midda aakhiraba waxaad ku gaari karto, cid sidaasoo kale kuugu qeexi karto oo kuugu bayaani kartaa ma jirto. Maxaa yeele Qur-aanka waxaa soo dejiyay Rabbulcaalamiin oo makhluuqaadkan Rabbigii abuuray ah. Qofkan Allah baa abuuray, adduunyada uu ku nool yahana Allah baa abuuray, waxa soo gaarayana maqaadiir Ilaahay bay ku dhacayaan iyo aqoon Allah uu u leeyahay. Marka dariiqa toosan ee maslaxadaada aad ku gaari karto, mafsadada iyo mushkilaadkana aada uga badbaadi karto, cid Allah uga munaasibsan, uga awleysan oo kuu sheegaysaa ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Cilmiga marka Qur-aanku uu noo sheegayo waa cilmiga noo xaqiijinaya inaan farxad iyo raynrayn iyo horumar adduunyada ku gaarno, maslaxadeennii adduunyo inaan gaarno dhinac walba, haddii dhaqaale ay tahay, haddii siyaasad ay tahay, haddii amni ay tahay, haddii nolol xasilan ay tahay. Qur-aanka ayaa noo caddaynaya. Qabri iyo qiyaamo wixii aan ku badbaadi lahayn isaga oo keliyahaba noo caddaynayo, cid kaloo hadda kuu sheegaysaa maba jirto. Cilmi marka kaa la mid ah ama ku dhow suurtagal maha bani aadamku inay helaan. Tataraqa shaykhu raximahu llahu ilaa ahami almushkilaati alcilmiyati waalcamaliya. Wuxuu sheekhu u banbaxay oo ka hadlay mushkilaadka aqooneed ama camal ahaan iyo nololeed kuwa ugu muhiimsan Allatii yatanaaqaluha annaasu baxthan can cilaajiha annaajix, taasoo dadku ay isdhaafsadaan oo ay kala qaadqaataan iyagoo baaraya cilaajka iyo daawada waxtarka leh ee lagu daaweyn karo mushkiladda aqooneed ama mushkiladda dhaqameed ama mushkiladda nololeed ee bani aadamka haysata. Wa sharaxa ana alxalla alislaamiya huwa addawaau alwaxiidu likulli adwaa'i annaas. Wuxuu sheekhu sharaxay oo kitaabka aan ku arki doonaa xalka islaamiga ah ee diinta islaamku ay keentay inuu yahay daawada keligeed ah ee dadka cuduradooda oo dhan daawo u ah, daawada keli ah ee dadka cuduradooda oo dhan daawo u ah. Waa daawo caam ah oo cuduradii bulshada iyo ummadda oo dhan ayay daawo u tahay, waana daawo keligeed oo mid labaysaa ma jirto oo looga kaaftoomi karo. Wa bayana shaykhu raximahu llah ana diina alislaami laysa cibaaratan can iqaamati ashacaa'ir altacabudiyati faqad. Wuxuu sheekhu bayaaniyey diinta islaamku inaysan ahayn shacaa'irta iyo acmaasha lagu cibaadaysto oo keliya in la oogo inaysan ahayn, oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo intaasoo keliya diinta islaamku ma aha. Waa sax, intaasu waxay ka mid yihiin acmaasha ugu waaweyn ee islaamka. Bal huwa majmuucatun kaamilatun tadumu kula almabaadi'i almacrifiya, ee waa majmuuco iyo qeyb dhammaystiran oo ay soo gelayaan dhammaan mabaadi'da aqooneed allatii yaxtaajuha alinsaanu lilcayshi fi hada alkowni alwasiic, ee qofku uu u baahan yahay si uu ugu noolaado koonkan waasica ah bisalaamatin wa sacaada, si nabadgelyo ah oo sacaado iyo farxad leh si uu ugu noolaado dhammaan aqoontii uu u baahnaa si taa uu u gaaro ayaa Qur-aanka kariimka iyo diinta islaamku ay kulminaysaa. Walistikshaaafi asraarihi wa asraari maa bacdahu, iyo sidoo kale dhammaan wixii aqoon qofku ugu baahan yahay inuu la soo baxo asraarta koonkan iyo waxa koonkan ka dambeeya asraartiisa, qabriga iyo qiyaamaha, noloshan wixii ka dambeeya, noloshan adduunye aan ku noolna xaqiiqadeedu maxay tahay, maxaase ka dambeeya, waxaa u bayaaninaya waa diinta islaamka. Waliahamiyati hadihi alqitcati min kalaami shaykhi raximah llah, qeybtan sheekha hadalkiisa ka mida ahamiyadda ay leedahay darteed, almadkuurati fi tafsiirihi Adwaa'i albayaan fi tafsiiri alqur'aani bilqur'aan, qeybtan oo lagu sheegay tafsiirkiisa Adwaa'u lbayaan, ahamiyada ay leedahay darteed, afradtuha wajacaltuha kitaaban mustaqilan litashula qiraa'atuha wa diraasatuha. Gooni ayaan usoo bixiyey, kitaab gooniya baana ka dhigay si aqrinteeda iyo diraasadeeda ay u sahlanaato. Haddaba waa inaga dhiganayna. Waxadaftu minha maa yascubu fahmuhu calaa caamati annaas, waxaa laga jaray kitaabkii tafsiirka intii laga soo qaaday qadarka fahamkiisu dadka caamadooda uu ku adkaanayo, mithlu almasaa'il allugawiyati waashawaahid alnaxwiyati waalusuuliya. Oo sheekhu wuxuu ahaa sheekh aada aqoon xeel dheer ugu leh luuqadda iyo usuululfiqiga. Marka marar badan wuxuu istishhaadayaa abyaad ama Alfiyat Ibnu Malik ka mid a ama masaa'il kale ama shawaahid naxwiga, yani abyaad loo soo qaato inay shaahid u noqoto masaa'il naxwi ah. Sidoo kale wuxuu aada u istishhaadaa sida macruufka Maraaqi Sacuud oo ah manduumo laga qoray usuul fiqiga. Marka waxyaalahaas oo takhasusi noqonaya waa laga jaray. Wakadalika bacdu alistidraadaat alatii yumkinu alistighnaau canha, sidoo kale hadalka mararka qaar sheekha uu la fakado oo laga maarmi karo iyadana waa la jaray. Uma adaftu ilayha maa yunaasibuha wa yuqaaribuha min kalaami shaykhi fi kutubihi alukhra, kadibna waxaan ku soo daray qeybta Adwaaulbayaan laga keenay wixii munaasib u ah ee macnaheeda ku dhow ee ah hadalka sheekhu kutubtiisa kale uu ku sheegay, iyadoo markaa bayna qowseyn la geli doono ama bayna macquufayn la geli doono aan fahmi doono. Wa wadactu cunwaanan munaasiban likulli mowduuc, ciwaan munaasaba ayaan u sameeyey mowduuc walba. Wactanaytu bitafqiiri nasi wa tarqiimihi, in faqraad loo qaybiyo, faqro faqro loo qaybiyo hadalka iyo calaamaatu tarqiim in loo yeelo ayaa lagu dadaalay. Watarjamtu lishaykhi Shinqiitiy raximahu llahu tarjamatan mukhtasaratan kaafiyatan biidn illahi tacaala, tarjamo kooban, yacni si kooban baa sheekha noloshiisii aan u tilmaamay. Wasamaytu hada almajmuuca bima yakshifu can madmuunihi, majmuucan waxaa aan ku magacaabay eray ama kelimad caddaynaysa oo faydaysa macnaha uu xambaarsan yahay, wa huwa hidaayat alqur'aan ilaa maslaxati alinsaan fi kulli maydaan, hanuuninta qur-aanku uu ku hanuuninayo qofka maslaxadiisa meel walba.
Iyo qeyb walba oo noloshiisa ka mid ah. Waa mowduuca marka kitaabkan uu ku saabsan yahay weya. Waqad caraftu bitatabuci kalaami shaykhi raximah llah ana hadihi almawaadiica alatii takalama calayha fi hada almowdic, waxaan ku ogaaday dabagalka sheekha hadalkiisa in mowduucyada uu uga hadlay meeshaan kaana shaykhu yukariru tarxaha wa tawdiixaha, sheekhu inuu aada ugu soo celcelin jiray inuu soo bandhigo oo u waadixiyo, dadka u caddeeyo, liannaha fii nadarihi ahamu almasaa'il alatii yuhiiruha acdaa'u lislaam. Maxaa yeele sida sheekhu uu arkayo waa masaa-isha ugu muhiimsan ee ay kiciyaan mar walba gaalada iyo muslimiinta inta cadowga ku ah, liidlaali sudaji min almuslimiin, si ay u baadiyeeyaan kuwa maangaabka ah ee muslimiinta ka mid. Faqad kararahaa fii muxaadaraatihi wa duruusihi wa mu'alafaatihi. Mowduucyada kitaabkan uu ka hadli doono asheekh Ashinqiiti aad buu ugu soo celceliyey muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa iyo kutubta uu qoraba. Wa min afdali maa kutiba fi hada albaab, baabkan qur-aanka iyo diinta islaamku sida ay dadka noloshooda u kaafisay kutubta laga qoray kuwa ugu fiican waxaa ka mid ah, marka kitaabkan laga soo gudbo, kitaabu shaykh alcallaama Cabdiraxmaan Assicdi raximah llah aladi samaahu Addiin asaxiix yaxullu jamiica almashaakil. Kitaab uu qoray asheekh Cabdiraxmaan Assicdi oo macruuf ah oo uu bixiyey Addiin asaxiix yaxullu jamiica almashaakil. Wa madmuunuhu yuclamu min cunwaanihi, waxa uu xambaarsan yahay kitaabkaasna ciwaankiisa laga ogaanaya, oo ciwaankiisa ayaaba wuxuu yahay diinta saxda ah waxay xallinaysaa dhammaan wixii mashaakil ah, wixii mushkilaad bani aadamka haysta oo dhan waxaa xallinaya diinta saxda. Sharaxa fiihi alxuluul alislaamiyata lilqadaaya alinsaaniyati alkubraa. Wuxuu sheekhu ku sharaxay kitaabka xalka ama xalalka islaamiga ah, xalka islaamku uu keenay arrimaha iyo qadiyadaha bani aadamka ee waaweyn, mithlu mushkilati addiini waalcaqiida, sida mushkilad wixii ah ee ku saabsan diinta iyo caqiidada. Yacni diin ma loo baahan yahay aslan mase waa laga maarmaa? Haddii loo baahan yahay, maxaa diin laga dhiganaya oo diinta xaqa noqonaya? Sheekhu wuu ku faahfaahiyey kitaabkiisa. Wa mushkilati alcilmi waalmacrifa, mushkiladda aqoonta iyo cilmiga. Bani aadamku aqoon bay u baahan yihiin adduunyadan si ay ugu noolaadaan iyo wax badan oo ka dahsoon si ay u ogaadaan. Taa markaa diinta islaamku siday u xallisay aqoonta islaamku uu keenay, wax looga maarmi karaa ma jiraan. Wa mushkilati alghina waalfaqri, mushkilada qaninimada iyo faqrinimada, oo adduunyada hanti qofku inuu yeesho oo qani uu noqdo iyo inuu faqiir noqdo labadaba way dhacdaa. Shareecada islaamku sidee ayay u daaweysay dhaqaalaha ummadda? Sidee ayaa islaamku uu u qorsheeyey? Dadka aqniyada ah maxaa laga rabaa, maxaa ku waajibaya, maxay xaq leeyihiin? Kuwa fuqarada laftirkooda maxaa laga rabaa, maxaa iyaga laftirkooda ku waajibaya, maxayse xaqu leeyihin? Waxaasoo dhan buu sheekhu ku faahfaahiyay. Wa mushkilati asixati waalmarad, mushkiladda la xiriirta caafimaadka iyo cudurka. Caafimaadka bani aadamka waa qadiyo aada muhiim ugu ah. Marka caafimaadka iyo cudurrada sidii loo xallin lahaa, sidii looga hortegi lahaa, ama kuwa hadda jira sidii loo daaweyn lahaa, diinta islaamku maxay ka tiri? Wa mushkilati siyaasati adaakhiliyati waalkhaarijiya, siyaasadda daakhili ha noqoto ama khaariji ha noqotee, diinta islaamku siday u xallisay. Mowduucyadaasoo dhan oo la dhihi karo adduunka mushkilaadka jira kuwa ugu waaweyn weeyaan ama qadiyadaha kuwa ugu waaweyn weeyaan, diinta islaamku siday u xallisay ayuu sheekhu kitaabka uga hadlay. Wa mima kutiba fi hada almowduuci aydan, mowduucan waxyaalaha laga qoray waxaa ka mid a sidoo kale kitaabu shaykhi Moxamed bni Saalix Alcuthaymiin raximah llah, Mabaaxithu fi usuuli ddiin alislaami. Asheekh Ibn Cuthaymiin kitaab uu qoray oo la yidhahdo Mabaaxith fi usuuli ddiin alislaami. Wa madmuunu lkitaabi acdamu min cunwaanihi. Kitaabku laakiin waxa uu xambaarsan yahay ciwaankiisa way ka weynta, oo ciwaankiisa aada ugama muuqdo mowduucyada uu taabanayo. Faqad sharaxa fiihi jawaaniba kamaali lislaam wa maxaasina ashariicati alislaamiya. Wuxuu sheekhu ku sharaxay kitaabka gudihiisa islaamka kaamil ahaanshihiisa dhinacyada kala duwan oo ay leedahay iyo wanaagyada shareecada islaamku ay leedahay wuu ku faahfaahiyo, ku sharxay. Ciwaankana aada ugama muuqato. Fabayana awala ana addiina alislaamiya daruuratun ijtimaaciyatun liruqiyi alxayaati alinsaaniya. Marka koowaad wuxuu caddeeyey asheekh Ibnu Cuthaymiin In diinta islaamku ay tahay daruuro bulshadeed oo bulshadu ay u qabto si nolosha bani aadamka horumar ay u gaarto. Nolosha bani aadamku si ay horumar u gaarto, ummaddu waxay daruuri u tahay oo ay aada ugu baahi qabtaa diinta islaamka. Bani aadamkuna horumar nolosha adduunye xataa inay ka gaaraan horumar dhammaystiran ma suurtogelayo haddii diinta islaamka aanay qaadan. Wa ana aladyaana walmadaahib alukhraa qaasiratun can islaaxi albashari wa taxqiiqi sacaadatihim. Wuxuu kaloo caddeeyey diimaha iyo madaahibta kale ee diinta islaamka aan ahayn inay tahay mid gaabis uga sugan hagaajinta iyo inay caddayso maslaxada bani aadamka oo ay xaqiijiso bani aadamka sacaadadooda iyo liibaantooda adduunya midda aakhiraba. Huma fasala alqowla fi takaamuli alislaami wa waxdati mabaadi'ihi. Kadib wuxuu faahfaahiyey inuu ka hadlo sida islaamka uu isu dhammaystiray u dhammaystiran yahay oo mabaadi'diisu mid ay u tahay oo ay uga midaysan tahay fii islaaxi shucabi alxayaati alinsaaniya, hagaajinta qaybaha nolosha bani aadamka. Wa sharaxa kamaala alislaami fi lcaqiida. Wuxuu markaa sharaxay sida diinta islaamku ay kaamil ugu tahay xagga caqiidada, wa fi lcibaadati iyo xagga cibaadada, wa fi liqtisaad iyo xagga dhaqaalaha, wa fi lijtimaaci iyo xagga arrimaha bulshada, wa fi siyaasati adaakhiliyati waalkhaarijiya iyo siyaasadda labadeeda qayboodba. Wa khatama biahamiyati ictizaazi lmuslimi bidiinihi. Wuxuu kusoo gabagabeeyey asheekh ibnu Cuthaymiin ahamiyada ay leedahay qofka muslimka inuu cizi iyo sharaf ku muujisto diintiisa, diintiisa inuu ku faano oo uu ku qanco oo uu aamino diintiisu inay tahay waxa ciziga iyo sharafka adduunya aakhiraba uu ku helayo. Waqad sabaqa lii nashru haadayni alkitaabayni maca alictinaa'i bihima. Labadan kitaab nashrigooda iyo ku dadaalidooduna way iisoo hormarto, waa la aqriyey, qofkuna wuu heli karaa oo internetka wuu ka helaya. Addiin saxiix yaxullu jamiica almashaakil iyo Mabaaxith fi usuuli diin lisheekh bin Cuthaymiin, labadaba iyagoo sharaxan ayuu ka helaya. Nas'al allaha subxaanahu an yahdiyana subula asalaam wa an yajcala acmaalana khaalisatan liwajhihi alkariim. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa wadooyinka nabadgelyada ee adduun iyo aakhiraba lagu nabadgalo inuu nagu hanuuniyo, acmaasheennana inuu ka dhigo mid khaalis u ah wejigiisa sharafta leh. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaa muqadimadii kitaabka weeyaan. Kadib waxaan u gudbi doonaa tarjamada iyo noloshii sheekha wax la xiriira. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsiga labaad waa bacda alcasr in sha allahu tacaala.